Darnaan may dhanaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. 2023dii baad dhalatay. Cidda hooyada kaa umursana ninkii Isaaqaha la weydiinaya, Majeerteena la weydiin mayo, Cagdheertii Etoobiya la gumaysa la weydiin mayo, ninka Isaaq baa la weydiinaya ciddii kaa umulisay. Haddaa hadda soo qabtay nin koowaad Isaaq wuu sheegaya cidda kaa umulisay. Codadkii garaadadaada baa dhooban ayagoo sheegaya cidda umulisay 2023dii. Inaad marka awood aad Majeerteen kula barbar dhacdo oo aad wax la qabsato maada lahayn intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodaas si fiican u dhegeyso. Waa reer Waqooyi Bari ee reer Puntland oo qof kastaba ra'yigiisa soo jeedinayo. Dhammaan reer Waqooyi Barina waxay taagan yihiin: annaga siyaasadeena waa siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la shaqaysanaa. Soomaalina waxay tiri: safar hore waxna garo waxna gado. Annaga haddaan la shaqaysana Xasan Sheekh Maxamuud, taageero aan una waana ka midna. Reer Puntland wax kale ayagana ma taagna. Waxay leeyihiin: war Laascaanood shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahay annagaa ka dhignay, annagaa dhaqaale ku bixinay, anaa naf maal ku bixinay, anaa idin garab istaagnay. Somaliland iska da, Isaaqo meesha awood ku sheeganaya annagaa idinka dulqaadnay. Waa kaa maanta maxaabiis haysataan, waa kaa maamulkiina idinkala kacay. Khaatumo annaga waan taageersaneen. Haddii aan nahay reer Puntland ama Majeerteen, waan taageersanahay SSC Khaatumo. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan iyo Geelaa sameeyeen. Waato hadda wafdigii taa soo dira caleemasaarka Iri Somaalana samaystay, Xasanaa meesha ka taliyo.
Ka gudbiya kugu fogaan mayo. Qaado eed mikrofoonka wareejinaya mayg baa inaade inaad mayg baa may.
Anaa qaadanaya codka, anaa qaadanaya.
Inaad
Waan gelayaa, macaan, anaa qaadanaya.
Walaal, ninku meed buu qaatay, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadeer may, inaadeer may.
Walaal qurahay.
Midaan kaa soxo.
Waay.
Inaadeeran ka fila jamaahiir meeshu mayg baa inaadeer meeshu mayg baa.
Waa hadlaya, waa hadlaya, ii kaadi, meeg ma
Aan qof inaad fila jamaahiir yaana kala gardaraa inaadeer dowlaga ha aqoon waay.
Kaadi, meeg.
Maya, horta aan ku soxo.
Aan hadlo.
Ina adeer aan ku soxo.
Isku ilaalinaysid.
Ina adeer aan ku Fila jamaa ina adeer horta mood.
Anaale. Inaadeer muud ma galaya, ii kaadi, meeg.
Inaad horta
Ina cadaynadeeda ku sii salaamaya. Dad intaad nin la hadasho aadan in lagu jawaabo aadan ogolayn, dee waxaas dhan ma dhegeysanaynin. Nin baad la hadashay, hadalka sii.
Adeer, reer baa la hadashay adoo af reereed ku hadlaya, muudka gal, xamil.
Aan kuu sheegay marka muudgal inaad muudgal.
Horta inaad maxaa khaldan qolka haddaad leedahay?
adiga Wareedha qalbadaa ku jabane, inaad qalbadaa ku jabane, fila jamaahiir u dhegeysa inaade.
Warbaliyo. Isagu
Marka haye, miyaad wareejisay hadalkii nin fara ka qaatay?
Inaan hadlo miyaad ka
meesha ka joojiyey?
Ha laguu jawaabo, haddii kale wixii qolma noqonaya dee.
Miyaa Philip Jameiro aduu maxaa Faransa qaadatay adigu?
Inaan hadlo miyaa laga
Horta ma dushaay muudgal.
Mawdka dadka dila maahane.
Inaadeer aan ku saxo, horta aan ku saxo muudgal.
Meeg baa qaadatay ninkaas Dadka kale hadalka hadalka ku soo laabtay.
Horta aan saxo kaadi. Inaadeer aan saxo muudigal, aan saxo muudigal.
Inaadeer, maanta dhan anigaa sugaya, soo hadlaya.
Ama horta muudgala, gabgabdho muudgal, fila jamaahiir inaadeer adiga inta mikrofon qaatay Majeerteen weeraray anigu dhibaato ma
Adeer gacaliya wuxuu yihi anaa wanajiga wadada u galoo ku waalay rasaasta waaweyn.
Inaadeer muudgal.
Uga baxa haddaad keliga inaad meesha ku aydaan rabtaanna noo sheega, waa idinka tegaynaabe.
Xamilo adeer gacaliye, idinkaa 12kii maanta na baafinayo na raadinaye in adeer gacaliye aanu haddaanu idiin nimid oo dul qaata. Waa maxay durmadiiba cabaad waayahay?
Hadda mayga anaga ku noqon marka haddaa ku noqoti, haddaa ku noqoti.
War in adeer gacaliye
Waa nimanku jilicsan, nimanka jilicsan farageeta lagu tiri karaa ka war.
Maaha in adeer gacaliye.
Waaba beri caadiya ma jirteen inaadeer waan ka yahay midkiisaga waa ka jilicsan yahay.
Ma dushaayo qolka hayala maamul inaadeer qolka hayala.
Inaadeer af reer baad ku hadashay, ninka u dhiib hadalka.
Daarood halgabay.
Wallaahi jilicsan falastiina oo waxba isku saadi karin baati wallahi.
Aya aan
Waxba iskuma saadi karin.
Waa ku sii salaamaya inaadeer.
Waaya aan hadlo.
Wallahi.
Waaya aan hadlo.
Jilicsan masa inaad fir jilicsan masaakiin oo waxba isku ridin baati wallahi billah.
Waayahay.
Adiga mayga
Masaakiina waa la baranayaa, balaan hadlo. Hadalka baliyo golow hadalkaysii waaya war
Inaad haddaa ku laabata anagoo ku laabanaya.
War had meeg baynoo qaba adeer, annagaa kule ma walaacna adeer, annagu haddaba afka iyagaanu aaminsan.
Haddaba qolku maygu u falanq u furan yahay.
Haddaba adeer gacal iyo adaa meega qaatay xamil awalba intaas inaanu hadallaad ka cararaysay waanu ku fahansanayn annagu iyo.
Wareedha qalbadaa ku jabana mayga adaa qaatay, qalbada aa ku jabana mayga adaa
Ma hadlaa in adeer mise waa tegay?
Inaadeer ama inaadeer ama
Wareede.
Qolka miyaa lagula maamulaya? Qolka ma lagu haystaa adiga mise qolka adaa isagoo soo furtoo maamulaya?
Waa maxay wax xaraacaya inaadeen?
Inaad
Maxaa khaldan?
Inaad waa mahadsantihi, waa kusi salaamaya, waa kusi salaamaya saaxib, waa kusi salaamaya.
Okay,
Qof xunoo Falastiina rabo inuu qolka kugu maamulo maanta oo dhan. Hadalka marka lagu siiyaa qaadanaysaa.
Inaadeer kacaliyo marka.
Haddii kale iska
Laakiin mid baan idiin sheegaya, waa tegayaa inaadeer, mid baan idiin sheegaya.
Meesha looma baahnaniyo hala
War fiilada, fiilada, qol inoo soo fur. Qol inoo soo fur inaad qolka waan lagu uunsanayaa.
Meesha dhagax lagu tuur, meesha dhagax laga tuuro.
War heedha, inaadeer ma qaataa mise
Wareedhe, wareedhe, daarada halgamayow. Inadeer waxa ugu cadaalad maaha dee.
Inaadeer meeshu mayg baan hadde falaqadu
Okay, anigaa qaadanaya marka waa qolka soo maaha.
Maydba ma taagnayn, su'aal iyo jawaab bay ahayd.
Walaal, anaa kaa soo horeeyay qurxe.
Ile su-aasha ninka waad weydiisay, waa soo hordhigtay, markaa jawaabteeda maa sugtay waad afku siidaysi.
Afkuu sideed hadduu ku laabtana waa ku laabanaya waqtiga maanta qolka marka waa intii busula
Isagaa falanqadii ka baxay oo
Okay, dee inaadeer anigaa iskale haddaba ma isku celcelinaysaa?
maxaa kaloo meesha yaalla marka?
Bal gabadha ka hadashay, bal gabadha ka hadashay, gabadha u sii daa bal waaya.
Sii daa bal, sii daa.
Okay, horta niyaho waan idin salaamayaa. Dee qolkuna inuunan dee aad uunsi maad uunsi kusoo qoratid inaadeer waa caadi, dib maaha.
Naagaha unsa, naagaha unsa, raggu ma akhlaaqda ka hadlaysan.
Maya, waa iska caadi, waa unsi Inaadeer horta Okay, horta anu waan ku soconaya hadalkayga.
Naagaha unsaday. Ka daba tag inaadeer, ka daba tag, ka daba tag. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaadeer. Naagaha unsa, nin rageele waa unsataa, ka war waxaa akhlaaq xumadeeda ka war.
Noo arka halgamayo, waxaan ku idhi hiidkaas ka gaagaariye.
Inaadeer maya de waa waxaas ma ogtahay, waa dhaqanka ma yaqaanaan dadkan wallahi. Hiidka adinku idin wada gaaraya hiidka.
Xaaladdu falaqoon bay taagan tahay hiidka.
War ma la maqlayaa? La maqlayaa?
Soo dhow Inaadeer, soo dhow.
Waa la maqlaa.
Wani waxa waa islaamay saaxiibeen dhammaantiinba. Wani waxaa ka yaaba nimankan ogaadeenku ilaa iyo la tirtirsiyo dooda laga riixo oo la xudheeyo mooyaane ma dhaqaaqan miya? Qarni ka hor, haa, qarni ka hor baa guba Dhulbahanta tirtirsiyayo lahaa wargeeliini isaa ka doonta iyo dhulkiinii ogaadeenku gamaasayey, maxay u dhiibin godobta ogeysay raga waa garaacyo shaydaan. Nimankan ilaa iyo dabada la maroojiyo ma dhaqaaqaan oo ma raadsadaan godobtooda miya? Maxaa ceeba ku jaban haddii la yidhahdo waa ninkiinii doonta meydkiinii ka dhintay? Maxaa ku jaban inay raadsadaan? Idinkuna waad mahadsantihiin haddaad noo soo sheegteen intaas sheekadu ma ahayn.
Wareedha, may maqlaysaa?
Muud ka gal afri shako, muud ka gal dee ninka daqalaha saaran walaal, muud ka gal.
Haye, bal u dhamee, dhamaysto waay.
Sii daa.
Maya, waxaan la yaabanahay 12-ka maanta jaqaad maxay la qaylinayaan? War in maadi waad mahadsantihiin ninka
Caduuna soo dhawo adiguna.
Haddaad nagu soo wargeliseen ceeb ma jirto, waad mahadsantihiin, waanu doonanayaa godobtayda ninkaas siduu ku dhintay anagaa raadsanayna, idinkuna mahadsantihiin. Intaasaa ku ekayd inta la qaylinayeen, waxba idinkama gelin, annagaa doonanayna. Nimankan waxara majateeka ma xasaasiyadan ay ka qabaan inta leeg baan la yaabay. Qarni ka hor iyo qarni iyo bar ka hor unbay ahayd markii la lahaa waar wixiini doonta, dhulkiini raadsada, geeliini raadsada. Laga ahaan maayo, biniaadan baanu ka nahay, waanu dhegaysanaynaa gartaa ummadda Soomaalida udhexaysana waanu qaadaynaa. Anagu maanaan dad hayn wixii meesha jira waanu sheegaynaa.
Daqiiqadaha Annagaa kuu jawaabanaya.
Jawaab waa ka baxay ba anugu waa dhamaystay, ka baxa, waan soo geli doonaa, kala gal ku soco.
Waa qaadatay, caduun baan siinaya, caduun baan siinaya, waa qaadatay inaan caduun baan siinaya mudgal.
Horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo horta iyo ninkan Isaaq.
Garaad, adoo raalliya, horta dhammaan waan idin salaamay marka hore si guud.
Horta daqiiqadan ay saaran yihiin sug. Horta bahashu waa kululaatay, waa kululaatay bahashu. Ninka Daarood halgamaya wuxuu damcay inuu saddex dagaal galo, dagaal Ogaadeena iyo dagaal Dhulbahantaha isku mar galay. Marka waxay ahayd bahasha inaad mataqaanaa ay kala madaysid, ma dhicin. Haddana ninkan Isaaq baa kusoo biiray. Saaxiib, horta dee waxaan waa iska dad tolo wada hadlaya. Anigu hadda qolalka Isaaqa waan tagaa, ma jecla iyagu in la dhex galo kiisaskooda iyo waxyaabaha isku hayaan. Mataqaanaayay may ogola badanaa, waxay ku oranayaan mataqaanaay maxaa kusoo dhexgeliyay. Gabar baa halkaa ka hadashay, marka gabadhaas ninka u jawaabtay, isaga hadalkaas baddaas ma gelayo. Waxaa soo haray arrintan niyo arrintan xaqiiqada marka laga hadlo de waa kiis miidiyaha ku jiray oo baraha bulshada qabsaday oo dee saacadihii ugu dambeeyey gelgelay. In laga hadlo Daarood halgabay xaq buu leeyahay, oo in mataqaanaayay kiiskan miidiyaha maadaama kiis weyn uu yahay laga hadlo xaq buu leeyahay. Waxna wuu ku qaldan yahay inuu laba furimood isku furo Oo bahasha isagoo meelna ka garaacaya Ogaadeen, meelna Dhulbaanta ka garaacaya, xoogaa arrintaasi waxay ahayd istaraatiijiyad xumo, taasoo keentay in uu dagaal laba mar dagaal galo. Bahasha dagaalka dib baa loo kala dhigtaa.
Oo anigu Cadduuna Ogaadeyna ma weerarin, Suldaan, Dhulbaantana ma weerarin. Toobigaasaan soo saare, dagaalka goormaan galay? Xaggaad adigu igu furaysaa furmaan?
Labadiiba midig baa u Qaadatay saaxiib, anaa ku maqlayay. Ayagana hiidkaa gaaray labadoodiiba markay adigii bay kugu soo qaadeen dagaal. Marka baashi waxaa la rabaa inaa xeeladaysid jambalka si kala mataqaanaayay aa xeeladaysid qoladan Ogaadeen oo kale.
Cadduuno, in adeer waa maqlaysa, ayagaa hiidku gaaray, dagaalkana meesha keenay. Anigu toobigaasaan keenay, Ogaadeenna ma caayin, xataa dagaal gala ma oran, Dhulbaantana ma oran khaa'ibiin baa tihiin. Laakiin nin ma duushaa la yidhaahdo baa meeshaan jooga, maba hadli karaba ilaa inuu xambaarto maaha nimanka Dhulbaanta haabuu ka dhigtaa. Ayaguna markaas inta ro oo jinni kusoo dego oo lulmoodaan, ma garatay, oo maarata bay saa kusoo gelayaan ayagoon dhalahayn. Mid halkaanoo fili jamairtel iyo abwaan ahaa baa ninkaas soo dagaalgeli meel laga jiro asagoo laanta
Waxaa la rabay inaa wacdid qolo Dhulbaantaayoo kalea la rabay inaa wacdid. Way iswacandeen labadan nin. Qolo kaloo Dhulbahantaa baa la rabay inaa wacdid oo dhankaaga ah, ma dhicin. Markay ee adigu si walbaba warnimada baajaas dee Ilaahay baa qadaray, anigu saan qabo. Ninkaasna waa inuu cadaalad helo mataqaanaaye. Waa nin shiikha oo culamo ah. Marka laga soo tago inaan qabiil loo fiirin, maamulka meesha ka jiro waxaa la rabaa inaan mataqaanay ay ninkii gacan ku-dhiglaha ah soo qabtaan oo ninkii dadkaas dilay ama laayay in la soo qabto. Baashana waa la iskaga kakaftamayaa oo iska jambalaa la isaga dhigayaa ma ahane, dee xaquuqdiisa baa la rabaa ninkaas odayga ah. Qabiilna mataqaanay waa la isaga kaftamaya, dhalinyarada isaga kaftamaysaa. Marka abwaan, aad baan kuu salaamaya, halkaasaana kuu soo dhigay. Aad baan umahadsantay.
Waay, waa mahadsanta, adigaa mudan.
Wareer salaam aaway Cabduun, anugu waa Cabduun hadalkiisa ninkaani daaradu jawaabteeda anaa leh. Miyaw ninkaa Cabduun isagoo anu su'aalaha uu soo dhigay meesha iyo wixii adiga uu ku wada ama dagaal qaad ama aada qaadine, taa horta anu waxba ka odhan maayo, ma garat. Laakiin qof halkan oo waxaan ku idhi mataqaanaayo sida loo hadlo un ma garanaysa, waa la hadlaa un maqlay baan laba ere halkan ka odhanaya. Miyaw ninkaaga Isaaq baan sheegaya, ninkaaga idoora meesha saaran, ninkaasoo waxaan ku idhi mataqaanaa adigu afaarahan iyo mataqaanaaye waxaan la kala dilay iyo hawlahan iyo barnaamijyadan iyo waxaan dhacaya, ama Ogaadeen laga dilay ama Dhibaataa laga dilo ama Majeerteena laga dilo ama waxaan ku idhi mataqaanaa ayu daarada adigu kablada waxma soo dhex geli kartid, ma garat. Marka aniga waxaan ku idhi mataqaanaa foosto yaroo dhowrkan beriya dambe waxaan ku idhi mataqaanaa adiga Majeerteenka idigu dhex wareegaysa baad wadataaye, bal horta taa halkaa iska dhig. Taa markii halkaa la dhigo waxaan ku idhi mataqaanaa waxaad wax kaa galay ama wax kaa quseeya ama waxaad ma garanaysaa soo dhigi karto horta meesha ma jirto. Marka aniga waxaan ku idhi mataqaanaa adigu bataatanba jawaabtaada taasaan kuleeyahay, waxaad ka odhan kartaa waxaad u kala qabtaana jirin, dhexda madaada soo geli karin, waxaa ku daaradoo dhan baad soo dhex geli karin.
Waay.
Macnaha shaqadan shaqadaadan markaa lama qabsadee, Soomaaliga Allah ku baranayo mar
Waay, waay, horta Afrishikow, in adeer qolkan qola maahan, qabiil keliya uu ku unsado ama arrin keliya looga hadlo maaha. Sida aad uga hadlaysa oo Dhulbaanta ah buu asaga Isaaqna uga hadli karaa, kan Oromadana xataa uga hadli kara hadduu af Soomaaliya yaqaano. Meeshaan warbaahin wey in adeer, ee maahan xero geel ee reer gaara ay geeleedu ka xarida maaha.
Anigu dhibaato Anigu dhibaato Daaradu.
Meeshaan warbaahin wey. Aan ku dhamay. Waa maasanta, waa ka ogaa hadda ogaadeen aan ku dhamay.
Laakiin
Meesha in adeer fiiri, maanta wixii Soomaaliya ka dhaca adduunka meesha u dambaysa Shiinays iyo American ba iyo Afrikaan baa ka hadlaya. Ma dhahaysaa marka anigu Soomaaliyaan ahay, maxaad uga hadlaysaa China? Ma dhihi kartid. Warbaahinta inaad shuruucda waa inaad barta inaad waxaan warbaahin weeye, warbaahintan suuqay soo gashay.
Qaranka ma ka hadalnaa wey.
Ninka hadda qoraalka meesha soo dhigay waa nin Habar Yoonis oo Bakayla, ma garad? Waa ninka xajka.
La siiya ha hadla nimayow, waa la isku ixtiraamo.
Warbaahinta waxaan warbaahin baa joogna, qof kasta baa ka hadli kara adeer, ma ahan wax gaara. Sheekada joojiya inaad sheekadaas dadka aan aqoonin xeerarka warbaahinta baa noocaas u hadla.
Xeerarka inaad mid baan kaa oranaya, macnaha hadday iska galun ma ahane ama iska hadalun ma ahane, macnaha meelo loo maro iyo waddooyin loo maro.
Hadda haddii wax kaa raac
Maya, wadada ku sheekeynaysaa maxay tahay? Waa damqatay, waa damqatay.
Arrin meesha yaalay baa laga hadlayay, meeshana rag baa dhegeysanayay. Reer hebel ka shaqaynaysaa. Weligood baa ogaadeen ku haayeen, ogaadeen dabacsanaa. War ninkaaga ninkaaga soo qaada haddii lagu yidhi ceel baa hee, annaguna intaas baan ku sheegnay, maxaa la qaylinaysa dhacdaysaa?
War waxaan la qaylinaya kuu sheegaya macnaha hadday ogaadeen baa tiri dabada in la maroojiyo mooye waxba ma fahmaan iyaga aniya
Waa dhabinaya, waa dooda.
Macnaha mataqaanaa.
Kablalaxow siida, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala.
Ma garan.
Kablalax siida.
Shaqadaada maahana tu kale soo dhigo meesha.
Kablalax siida.
Waa idin salaamay dhammaan daarada halgame iyo akhyaartan qolka saaranta dhammaan si guud waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa ajandaha qolkan dee maantana waan arkayey oo ilaa maanta qolkani waa furnaa, waa imi, waa dhegaysanayey, hoos baan ka dhegaysanayay, maanta dhan kala socday. Iminkana dee loogada halkan saaran waa un falanqa iyo unbay u saaranta, balse waxaad moodaa in tobogii laga hadlayey ama halkan loogadan lasoo saaray ee shashada lasoo saaray si aan ahayn in maaragtay dee qolkii uu loogu dhaqmayo oo dee meeshii meeg ku hoos jiro iyo tuubaraac. Aad iyo aad halkaa iyada aada ugu dheeraanba maayo. Waxaan rabaa dhowr qodob. Qodob waxaan leeyahay horta marka hore awalan wiilkaa iga sarreeya ee reer Sheekh Isxaaq. Qodobna waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Qardilaanshe miya ninkaa iga sarreeya. Qodobna daarada halgamay baan leeyahay. Qodob waxaan leeyahay wiilka halkaa reer Sheekh Isxaaq ee hadlayey, hadalladiisii waxaa ku jirtay gubaabo iyo guba, gabayadii guba inuu soo qaato oo yidhi ogaadeen haddii laydinku yidhi ninkiina anagaa dilay meydkiini soo doonta, waa doonanaynaa, maxaa laydinka waayey oo aad la qaylinaysaan oo la buuqaysaa? Inadeerow kan iyaga shalay baa xalay buu dhintay, tolkii buuna ku baxay, gurigiisii buuna ku dhintay oo yaallaa. Adiga 2 sano ka hor ama 3 sano kaagii meydkaagiiyo kumanaanaa daadsan oo lo'da iyo xooluhu ruugaan iyo ruwaagu ruuga. Intaad adigu leedahay isaga soo doono, adigu horta kaalay soo doono. Kun nin baa kaa yaalla gobolka Sool hareerihiisa lafihiisii ruwaagu ruugaa. Wiil kablalaxoo guri kablalax ku dhintayoo walaalkii iyo inadeerkii iyo eedadii iyo habaryartii iyo abtigii iyo kuwa abtiga u ahaa iyo kii uu dhalay dhexdiisa yaalla, adiga inaad ka hadashaa ma habboona. Iyadoo kun nin ay kaa taallo gobolka Sool inaad oo aad soo doonan kari weyday oo soo qaadan kari weyday oo aasan kari weydey, cidna aysan kuu aasin, hadalkaasi waxay la tahay golahan kuuma habboona. Adiga taasaan ku leeyahay. Qardilaansho waxaan leeyahay.
Salaamu calaykum, seetihiin?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafay, soo dhawow.
Waan dhowahay indhahayga, seetihiin? Waan iga hela wallahi, saa badlaanimadan igu weyn tahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku jeclaado, waa idin jecelnahay anaga reer
Weliba gabadhan qol kale waa madaxweyne Deni saa u jeceshaa, laakiin
Waan
Ilaahay khayr ha
madaxweyne Deni haddaa arag.
Waan jeclahay dhammaantiin qalbiyaal.
Waa ku jecelnahay annagana qaali, soo dhawow insha Allah. Intana taageerta, muhiimaddu waa inaan dowladeena un jeclaano iyo dadkeena, aan dalkeena ku mintidno oo muwaadiniin wada ahaano.
Gabadhaas walaahi reer Puntland, yacni dadka TikToka jecel ma ah, laakiin la ajli Kaarsho qolkeeda inay dhegaysatay, TikTok u furatay una soo degsatay. Mar kasta way iisoo dirtaa. Alla gabadhaas waa jeclahay. Ilaahay dhammaan gabdhaha qolka joogana way jeceshaa, wiilasha haliyeeyada reer Puntland. Haddii ogaada dhalinyaro badan, waayeel badan inay idin dhegaystaan oo idinka booska BBC da ugu jirtaan oo mataqaanaa booska dadka wanaagsan ugu jirtaan. Halka wiil Axmed la dhahaa saaran waa mucaarad, laakiin waa mucaarad qadiyadda Puntland ku weyn tahay. Wiilkaasna salaan.
Wallaahi markii Axmed waa mucaarad.
Gabar qurux badanna way tahay, yuu naga sii fakan si fiican u salaan.
Axmed oo abo waa ku salaamaa.
Lacala kii soo celin la Ilaaha ka dhigo.
Kelmadaas caawa kusoo laabay.
Gabadha maanta ku yaacay miyaa gabadha?
Gabadha reer Puntland baan nahay, dad ehel aanu nahay.
Waa ku salaamay.
Kusoo laabo.
Hadda rabtaa in lagu soo yaaco macnaha taleefanka jaaf.
Haddii maamulka maamul la wada leeyahay noqdona, Firdhiya ma soo laaban leyno. Rag badan oo siyaasiyiina ka aqoon badana meesha jooga, ragga joogana waa rag ka soo jeeda Sanaag. In maanta la doorto hadda Cabdirasaaq Khaliif oo kale waa nin xilli adag ay Somaliland kasoo tagay, ayadoo u baahanta garab oo dhaqaalo fara badan Somaliland kasoo qaado, oo dhowrka milyan oo soo qaaday iyo baabuurka wataba reer Waqooyi Bari ku wareejiyey. Firdhiyona baabuurka ilaa hadda ku socdo kalarka laga bedel bis.
Haye, dhaqaalahaas oo baabuurkaas ku wareejiyey maamulkii iyo dhaqaale ku wareejiyey meeshii oo tartankiisii oo soo galay waa laga riix sax, waa la iska fadhiisa meel la. Wasiir Jamaal oo kale meesha waa jooga, nin siyaasadda kala gedi karo oo fahansan koonfur wax ka socdo, waqooyi wax ka fahansan, oo siyaasadiisa yaa siyaasad furfuran aa jooga meesha. Haye, abwaanka nafsadiisa xitaa meel cidlo soo istaagay, madaxweyne kuwegaas ku qanacsanaaba. Marka waxa dhan boorsay ku diyaarsanaayeen, annagaa noo sheegana maamul aa dhisatene, waxna boorsay ku diyaarsanaayeen. Xasan Shiikha soo dhiibay, Geelan dhaqaalaha bixiyey. Meeshaas waxaa la diiday Qaatumo in lagu soo afjaro, sababto Qaatumo Geela wuxuu ka baqa kiisas badan ayuu ka geystay, cadeemana lagu heli. Laakiin maamulkan waa laga heshiiyey, waa dhamaata la dhaca. Caalamka waxaa loo sheegay wixii way dhamaaday, waa la dhameeyey. Ariiqa yaroo dad qabiil is yara dagaala noqotay, waa la dhameeyaa la dhihi karaa. Reer Waqooyi Barina ayagana wax kala ma ahan, waxay taagan yihiin anaga maamulka raadir aqoonsiga geed dheer geed gaaban u kornay. Reer Puntland walaale haddaad tihiin, shalay garabna siiseen, annaga waa isku tashanay. Adiga haddaa Xasan isdagaalsantihiin, annaga Xasan heshiis baynu nahay, heshiis baan galnay, garabka ka taaganahay, garaadadeena noo qiray inuu Xasan abaal na gashtay, abaalkiisa waan u gudaynaa. Hadduu xitaa 4 bilood 5 bilood caleemasaarka xitaa nagu dheganahay, annaga markasta madaxweynaha ku qanacsanahay. Waa kana hadda maanta Firdhiyo caleemasaarkiisa waa dhacay, hooley waa noo kala dhacay, maamulka waa noo kala socdaa. Khilaafaad hadduu yimaad xitaa waa xalinaynaa. Laakiin anagoo 3 sano jirin ayaa naga qaylinaysaa reer Puntland, anagoo 3 sano jirin ayaa annaga naga qaylinaysaan. Maxaa nooga qaylinaysaan marka? Inaad naga qaylisaan maba ahanba annaga, sababta waxay ogaanaysaa maamul yaroo curdanaabane, adiga dhowr iyo 20 sanaaba jirtaan maamulkiini, maxaa la qaylinaysaa? Ma dul qaadataan? Xaqiiqda dhabtana waxay tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee laga boorkicinayo magaalada Laascanood oo la ololeynayo Puntland, arrintaas waxay ku beertay in xitaa ciidamadeeda dhaqaale lagu bixiyo, lakala furfuro, Jimcaale 5 milyan la siiyo, isimada qaar la yidhaahdo New Puntland ku dhawaaqa, halkaas ka yimaado furfur oo Xoosh waatuu imaana dhahay Garowe ayay waxay kaga soo socdaan. Hadda Hargeysa ma tilmaamin, Garowe tilmaama, caasimada uu tilmaamay oo Puntland. Marka raggan dhaqaalaha lagu bixinayo oo xaaladda adag ay maanta Puntland ku sugan tahay, waxa kugu filan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Lafta Garee maamulkiisa ciidamo lagu dhex beertay, ciidamada lagula dagaalamay, ayadoo arrinta dhulboob ka yimaado waa looga hoos qariyey halkaas. Laakiin ninka la yidhaha Lafta Gareen guulo fara badan ka keenay, ciidamadiisii wixii amniga waa la adkeeyey, nabadda waa lagu soo celiyey. Marka Puntland sidaasoo kale laga damacsiya in laga dhex bilaabo baasha oo yidhaha Saciid Cabdullahi Danaha lasoo qabto iyo Puntland la kala furfuro. Laakiin Xasan wuxuusan fahmin Puntland sida maamulada kale uma dhisno, sida maamulada kale elsaandadii kale uma dhiso, Koonfur Galbeed oo kale ma ah. Puntland waa qadiyad la wada leeyahay. Puntland nafsadeeda si loo kala degan yahay, xitaa loo kala degan yahay, reer reer baa loo kala degan yahay, reer kastaba Puntland lagama maro. Marka haddaa taada Dani aan taabana, Dani iyo faro ninka la yihahdo Faroole, Xoosh, kulli waxaana Puntland qadiyadeeda ka wada sameeyin. Haddii siyaasad ku hayaan Puntland in la taabtana ma wada ogolo. Asxaabii, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.